Saacadii lasoo dhaafay waxaa aada u xooganaa xogta tilmaamaysa inuu jiro mooshin la abaabulayo oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan sameynay baaris, waxaa idinla wadaagayaa afar qodob oo sabab u ah in aan xilka laga qaadi karin ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale abaabulka mooshinkaas dadka wada iyo halka oo marayo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo boggeena follow soo dheh amaba YouTube-keena kusoo biir. Aragtidaadana qaybta hoose faallada noore, muuqaalkaasi share garey. Aad iyo aad waa mahadsanta. Sidaa saacadii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida aad ka arkayseen iyo qaar kamid a saxafiyiinta Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan ayaa waxay wadaan abaabulka mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laakiin marka aan la xiriirnay dhinacyo kala duwan oo xubnaha mucaaradka ah oo golaha shacabka ka tirsan iyo sidoo kale hogaamiyaasha waaweyn ee mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay qabaan waktigan inaysan munaasib ahayn in la keeno mooshin ka dhana ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada mooshinka hadda abaabulaya oo aan tiro badnayn ayaa waxay u badan yihiin xildhibaano ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Si gaar ah waxay xaafadda hoosle isla galaan ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa ragga ku dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa idinla wadaagayaa afartan qodob oo sabab ka dhigi karta inaan xilka laga qaadi karin waktigan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Afartaasi qodob ayaa kale ah: waktigan la joogo ma jiro baarlamaan xor ah oo madax bannaan oo la xisaabtami kara hay-adaha kale ee dowladda, gaar ahaan fulinta. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, si aan hore idinkugu sheegay, 130 xubnood oo ka mid ah waxay qaataan lacag ka dheeraada midda mushaarkooda oo ah $2,000. 10 xubnood oo kale oo jilbaweynta baarlamaanka ah oo xilal sare dalka ka soo qabtay hay-adaha fulinta iyo golaha shacabka intuba, laakiin hadda xildhibaan un ah, ayagana qof kasta oo ka mida mushaarkiisa 5,000 oo dheeraada ayaa u raacda. Halkaasi 140 xildhibaan ayay dowladdu meel ku haysataa ama xukuumaddu meel ku haysataa. Sidoo kalena waxaa jira xildhibaano mashaariic iyo dhul lagu kala meeleeyey oo ayagana tiradooda aan sodomeeye ka yarayn. Xubno kale oo ka midana waxay ka tirsan yihiin hay-adda fulinta, gaar ahaan waa wasiiro, wasiir ku-xigeenno ama wasiiro dowlo. Wadarta 200 oo xildhibaan ayay xukuumadda Soomaaliya haysataa. Sidaas darteed xildhibaanadu ma madax bannaano. Waxay sameyn karaan oo keli ah haddii mooshin ay ra-iisul wasaaraha xilka uga qaadayaan waa mid ay madaxtooyada waddo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ay raalli ka yihiin, ee ma jirto wax ka madax bannaan xildhibaano abaabuli kara. Qodobka labaad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan xog ku haynaa ama xog lagu helayaa dhowr jeer hore inuu isaga codsaday inuu iscasilo mar uu dalka xaalad crisis galay iyo dhibaatooyin kale ay jireen, oo maba ahanba nin u baahan mooshin iyo jahwareer siyaasadeed. Haddii isaga iyo madaxweynaha isfahmi waayaan, waxay dadka siyaasadda ka faallooda xogaalna u ah xaalad siyaasadeed ee Soomaaliya qabaan in ra-iisul wasaaruhu iyadoo aan baarlamaanba loo baahanin oo waqti lumin oo qarash bixin oo jahwareer la gelin inuu diyaar u yahay inuu isaga iscasilo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga waxay ogyihiin laba nin oo waqtiga isla dhamaysan doono oo saaxiibo ah, haddana aan dhib isku qabin. Qodobka saddexaad oo ah kan kale oo isna muhiim ah, xubnaha mucaaradka ah, siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka sida madaxdii hore ee dalka, waxay qabaan in waktigan aysan sax ahayn mooshin xilka qaadis ra-iisul wasaare. Waxay ka eegayaan hal sabab, waana haddii waktigan mooshin la keeno oo muddo la jiitamo oo ra-isul wasaaraha xilka laga qaado, ra-isul wasaare kale la xusho, xukuumad la dhiso, dowladdu waxay u baahnaan doontaa ama madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u baahnaan doonaa muddo kororsi, iyadoo laga feejignaanayo ama mucaaradku iyagu ka taxadarayo in waktiga halka sano iyo bilooyinka ah ee madaxweynaha u dhiman inaysan maalmo uga darsoomin. Waxay iyagana door bidayaan waktiga inaan mooshin la keenin, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha hal mar waktigooda loo xisaabiyo inuu dhammaado. Ragga waaweynna waa ay diidan yihiin mooshin kasta oo xukuumadda ka dhan ah. Qodobka kale ee afraad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka cabsi qabaa haddii ay timaado isaga iyo ra-isul wasaarihiis inay kala tagaan in halkaasi ay ku baabi'i doonaan qorshihiisii qabashada doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco ra-iisul wasaarihiisa, sababtoo ah doorasho qof iyo codaa la qabanayaa 2025 oo dowladdu ay gelayso sanadkeedii afaraadna, in ra-iisul wasaare iyo xukuumad cusub la keenahay suurtagal ma ah, waa riyo. Sidaas darteed madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaan doonaa ama uu ku qasban yahaba inuu ra-isul wasaarihiisa difaaco. Dhammaan qodobadaasi ayaa waxay meesha ka saarayaan qorshe kasta Iyo hal abuur kasta oo warinaya in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu imaan karo mooshin xilka looga qaaday. Shalay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xubno kale oo siyaasiyiina ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan la qaatay. Ujeeddada kulankaasi waxaan xog ku helnay guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu iska baryeelayey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegaya inuusan shaqo ku lahayn mooshin la abaabulo, diyaarna u ahayn guddoonka baarlamaanku in arrintaasi ay ka qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan. Kulankii ka dhacay Istanbulna wuxuu ugu macneeyey inuu ahaa kulan looga tashanayay sidii xisbi cusub ay u samaysan lahaayeen iyo inay midow siyaasadeed isaga iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo baarlamaanka ku jira iyo kuwa aan baarlamaanka ku jirinba ay u abuuri lahaayeen. Xogtii kulankaas ayuu siiyey. Wuxuu kaloo u sheegay inuusan diyaar u ahayn abaabulka iyo waktigan dowladda oo xukuumadda la rido oo xukuumad cusub la dhiso. Dhammaan qodobadaas ayaa meesha ka saaraya in ra-iisul wasaaraha waktigan qalqal geliyo xafiiskiisa ama xilka laga qaado. Waxaana muuqanaysa isku kalsoonaan madaxtooyada iyo xafiiska ra-isul wasaaraha ka dhexeysa oo ah inay noqon karaan burburkii kadib madaxweynihii iyo ra-isul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee muddaxileedkooda isla dhammaysta, maadaama ay howlo badan hor yaalaan. Laakiin dhinaca kale, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu wajahayaa mucaarado badan oo deegaanadii uu ka soo jeeday ah. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa aada u diidan, iyaga oo u arka inay xal tahay in xilka laga qaado ra-isul wasaaraha si u keenaan ama halkaas u yimaado ra-isul wasaare kale oo danahooda fulin kara. Ayadana waa mid kale oo abuuri karta crisis ama xiisado, laakiin baarlamaanka labadaas maamul taabacsan ayaan ahayn kuwo badan oo mooshin abaabuli kara. Aragtidaada qaybta hoose faallada nooga reeb, muuqaalkan sii shargaray. Aad iyo aad waa mahadsanta. Markaana waxaan eegeynaa wasiirka amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa waxau sheegay in sanadkan cusub qorshayaasha horyaalla wasaaradda iyo xukuumadda Soomaaliya inay qayb ka tahay in la daboolo dhammaan baahiyaha heesta hay-adaha ammaanka dalka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada kale ee amniga ka shaqeeya, si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in la adkeeyo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu maanta ka jeediyey Muqdisho wasiirka amniga qaranka, Jenaraal Fartaag.
Mudane Ra-iisul Wasaare, mudanayaal, waxaa sharaf noo ah inaad ka soo qayb gashaan istiraatiijiyada Wasaaradda Amniga Gudaha 5ta sano oo soo socota, 2025, 2029, oo aan rabno inaan ka shaqeyno, muxuu ahaa, ama aan hiigsanno meel aada iyo aada u fog. Haddaan marka yara taataabta arrimahan muhiimadda qorsheynta istiraatiijiyada, waxaan si qoto dheer u aqoonsannahay muhiimadda qorshaha istiraatiijiyada ee haga isbeddelka amniga Soomaaliya ee socda, taasoo ah saldhigga horumarka waara ee dalka. Qorshaha istiraatiijiyada 2025, 2029. Qorshahan waa qariidad cad oo lagu gaarsiinayo horumar waara, taas oo lagu dhisaayo hay-ado amni oo adag, xirfad leh, qalabaysan oo la isku halayn karo. Wada shaqaynta iyo iskaashiga. Waxaan xoogga saaraynaa muhiimadda habka wada shaqaynta hay-adaha labada heer, iyadoo sharaf weyn noo tahay joogitaanka saaxiibada caalamka sida Midowga Yurub, EU, AUSSOM, Qaramada Midoobay, UN, oo si hagar la-aan ah noo garab taagan mar walba. Caqabadaha haysta laamaha amniga. Waxaan ognahay caqabadaha horyaalla hay-adaha amniga Soomaaliya, balse Wasaaradda Amniga Gudaha waxaa ka go-an wax ka qabashada caqabadahaas, iyadoo adeegsanaysa qorshaha cusub oo hufan. La jaanqaadka himilada qaran. Qorshahani wuxuu si dhow ula jaanqaadayaa yoolka amniga qaranka iyo muhiimadda iyo mudnaanta dowlad goboleedyada federaalka ah, taasoo xoojinaysa wadajirka iyo iskaashiga heer qaran. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada caalamka caalamiga ah iyo daneeyayaasha oo qayb weyn ka qaata habka qorsheynta istiraatiijiyadeed. Taageeradiinna aan kala go'a lahayn ayaa muhiim inoo ah si aan u gaarno yoolka amniga Soomaaliya. Mudane Ra-iisul Wasaare, mudanayaal, ujeedka laga lahaa istiraatiijiyadan 5ta sano ah waa u diyaar garowga Soomaali cusub oo amni ah Oo isku tashato oo amnigeedana sugato, insha Allahu tacaala. Aanan rajaynayn inaan u gudubno amni la isku halayn karo iyo horumar waara iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.